Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddiga difaaca iyo maaliyadda baarlamanka, sida warbixintaanu inoogu soo dirayo waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kulanka baarlamaanka waxaa warbixino looga dhageystay guddiyada difaaca iyo maaliyadda oo laga sugayay warbixino ku aadan shaqooyinka ay qabtaan. Gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise oo u hadlayay guddigaasi ayaa baarlamaanka warbixino ka siiyey shaqada guddigooda iyo waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii lasoo dhaafay.
AMISOM waa ogtihiin oo waa 2007 ayay dalka yimaadeen, iyaga oo ku joogay mandate 5 sano ah, kaasoo ka dhammaaday May 2012. Markaa su-aashii ugu horreysay weydiinay waxay ahayd markaa sharciyadda ay dalka ku joogaan iyo siday ku shaqeeyaan, leanna markuu ciidan shisheeye dalka joogo waa inuu heshiis laisku ogyahay iyo dowladda la seexday inuu ku joogaa. Saad ogtihiinba markuu dhammaaday kaasu waxay markaa dabeedna ku joogaan heshiis Qaramada Midoobay Security Council uu soo saaray, laakiin weli mid ay dowladda wada saxiixdeen oo qeexan oo SOFA kii la odhan jiray ma jiro. Marka saas ayay ku howlgalaan, laakiin muhiimadda iyagu ay ku howlgalaan waxa way sida noo sheegay inay tayeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, tababar u sameeyaan, ka qayb qaataan dib u xoreynta dalka iyagoo la shaqeynaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xildhibaan Samaan Sheekh oo isna ku hadlayay magaca guddiga maaliyadda ee baarlamaanka ayaa ka warbixiyey dib u eegista miisaaniyadda iyo qodobo kale oo la xiriira dhinaca maaliyadda.
La soo habeeyey soo jeedina oo guddigu u soo jeedinayo baarlamaanka arrimaha qaar in qaraar laga soo saaro way soo noqnoqdeen, si ay u haraan ay u joogsadaan weeye. Meelaha qaar waa meelo caddeemo looga baahnaa oo guddigu baaray oo caddeemo ka keenay ayay isugu jirtaa warbixinta. Dhammaanteedna waxaa weeye wax go'aankeeda kama dambayska ay leeyihiin fadhiga baarlamaanka uu leeyahay.
Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo kulanka soo gabagabeeyey, ayaa sharaxa waxyaabihii baarlamaanku ay ka falanqeeyeen kulankoodii maanta.
Waxaan doonayaa, waxaa ku jirta soo jeedino loo soo jeedinayo golaha shacabka, dhadhankeeduna waa dhadhan qaraar buu leeyahay, yani qaraar inuu resolution baarlamaan inay noqoto oo kale ayuu leeyahay. Marka ulajeedka oo guddiga waa inay caddaataan haddii ay doonayaan in qaraar ahaan loo soo saarana in ay guddi ahaan ay golaha usoo jeediyaan, hanaankii qaraarkana loo soo diyaariyo. Hadda warbixin ahaan ayaan u qaadanaynaa. Hadday doonayaan qodobadaas in qaraar loo bedelana, waxaa weeye xeerku ma diidayo. Marka waxaan soo dhaweynayaa guddigu in ay warbixintoodii jeediyaan.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable.